Tekadda magaalada Boosaaso waa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha dowladda Puntland. Waxaa dhowaanahanba ku socday dhisme iyo ballaarin lagu samaynayo tekadda si maraakiib badan ugu soo xirtaan. Haatan sidaad arkaysaanba 150 mitir ayaa la dhammeeyey dheer ahaan, waxaana ku soo xirtay xafaarkii ugu horreeyey ee sida qalabkii kala duwanaa ee tekadda lagu dhammaystirayay. Gadaasheeda sida idiin muuqatana waa meeshii ugu dambaysay ee markaasi gebi ahaanba lagu soo gabagabaynayo. Halkanna waxaa ka socda dhagxaantii loogu talagalay ama waa qaybtii loogu talagalay in la dhigo kaargooga. Si kastaba ahaatee, tallaabooyinkan oo horumar u keenaya guud ahaan Puntland ayaa waxaa halkan maanta soo booqday wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Mudane Axmed Yaasiin Saalax, iyo xubno ka tirsan madaxda tekadda magaalada Boosaaso oo uu ka mid yahay taliska booliiska qaybta tekadda, wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxay soo indheedheeyeen qaabka ay wax u socdaan, waxaana wasiirku markaa warbixinno ka dhagaystay madaxa shirkadda Marmarin ee gacanta ku haysa ee iyadu si guud ay u maamusho shirkadda DP World. Waxaana uu sheegay in hawshani gabagaba ay marayso. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii muuqdaa muhiim gala. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad ee 2024, waxaanu joognaa gudaha dekedda magaalada Boosaaso, site-kay shaqadu ka socotay, expansionka 150-ka ah. Waxaa halkan nagula sugan maamulkii dekedda dhanka customka iyo taliyihii ciidanka iyo dhammaan waxa weeye qaybtii operationka iyo projectii waxa weeye coordinatorka oo ah Fadil, oo ah runtii operation managerkii shaqadan waday. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaannu mar labaad isugu soo noqonno sida aanu ku ballansanayn dhagaxdhiggii dekedda oo ahaa 25-kii bishii koowaad in maanta 2023, in maanta maaragtay ballantu siday ahayd oo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aanu ballan qaadnay in ay dhammaanayso muddo sanad gudihiisa. Maanta waad aragtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu daha furaynaa oo aanu 18-kii bishii koowaad 2024 aanu maanta mar labaad daha furaynaa xafaaraddii dredgingkii dekedda oo qoditaankii channelka, maadaama la gebagabeeyey 150-kii ugu horreeyey wejiga koowaad ahaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu inaannu bilowno wejigii labaad oo 350 mitir ah oo dhanka xeebta. Master plankii ballaarinta dekedduna sida ku calaamadsan oo aanu ku dhejin doonno boor dekedda horteeda ah sida ballantu ahayd. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaannu guda gallo furitaanka wejiga koowaad oo 150-kan mitir aad aragtaan. Sida ballantu ahayd, waxyaaba fara badan oo shuruucda dekedda waxyaabo badan baa iska bedeli doona. Dekeddu waxay u shaqayn doontaa heer caalami, sida standardka dekedaha caalamka ay u shaqeeyaan. Ganacsatadii aanu ka wada fadhiisannay bilowgii shaqadan dekedda waxna kala dega waxna ka rara, ballantayadu waxay ahayd insha Allahu markaanu dhammayno wejiga koowaad inaannu isu nimaanno, shuruucda dekedda lagu dabakhayana inay nala arkaan, in aanu standardka dekedaha caalamka ay la mid noqoto dekedda Boosaaso oo ay dabakhaan, xukuumadduna ay garwadeen ugu tahay oo hormood ugu noqonayso insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo Ilaahay mahaddiisa inta dekeddu dhismuhu ka socday oo ballaarintu ay ka socotay in iyaduna ay rarkii iyo dejintii dekeddu aysan waxba iska dhimin, ay laba jibbaarantay. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa inta dekeddani ay shaqaynaysay in la xuso inaan wax maaragtay dekeddani dhanka sugidda ammaanada iyo amniga inaan wax dhibaato ah oo dekeddani micnihii dee ka soo noqday aysan jirin, wax lagu xaday baan jirin, crime ka dhacay oo maaragtay weyn baan jirin. Runtii waa Ilaahay mahadii, wax Ilaahay loogu xamdi noqo weeye. Waajibaadka shaqo ee institutionada dekedda ka howlgala mid walba dhinaciisa wuxuu isu u taagnaa si maaragtay laba jibbaaran ayuu u shaqaynahayey. Waxaanu guntiga dhiisha isaga dhignay dhismihii dekedda wejiga koowaad inaysan saamayn dejinta iyo rarka dekeddan, maadaama ay tahay dekeda isticmaalaan dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan waxa weeye Central Soomaaliya iyo Etoobiya intuba. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan maanta mar labaad ugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland in xukuumaddii abaalkii ballanqaadkii mataqaanaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni abaalkeedina ay gudeen waxa weeye reer Boosaaso iyo reer Puntland iyo reer Bari intuba. Waxaa Ilaahay mahadiisa in madaxweynaha loo cusboonaysiiyey 5 sano cusub si dekedda wejiga saddexaad, wejiga labaad oo 350 mitira ay u hirgasho. Waa Ilaahay mahadiis. Waxa weeye abaal nin galaa waxa weeye waa og yahay oo runtii ummaddan waxa weeye sida ay u shaqaysay oo isu garab taagtay xukuumadda hadda jirta.
Si kastaba haatee, tallaabooyinka lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha waa ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dib loogu soo doortay inuu hogaamiyo xukuumadda Puntland, taasoo qayb ka ah inuu sii dhammaystiro mashaariicdii uu inta badan xoogga saarayay.
Iyadoo ay dhiman yihiin islamarkaana gacanta lagu hayo mashaariic kala duwan oo markaasi halbowlo ah horumarka Puntland. Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, dekedda magaalada Boosaaso.